Waa ii tuuraysaa, ii tuuruy. Waa dhaqaaqay, waa ku dhegi, xabadda isaga reebay, garabkaanay ku dhacday, laba qofoodoo kalena xabaddaa kusii dhacdadan.
Adeer, waxaan dhib ku qabnaa ciidamada dariiska wato. Mar walba waxay ku istaajinayaan iyagoo qoryaha wato, waxay ku leeyihiin iqaad. Hadda maanta waxaa dhacday in bajaadley lacagtiisii halka doolar iyo xabadda loogu dhiftay aa dhacday.
Daawade, halkan iga dambaysa oo ah suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday nin ku labisan dareyska ciidamada dowladda ayaa waxa uu darawal mootobajaaj uu rasaas ugu furay lacag $1 ah. Rasaastii uu furay ninkaas dareyska ciidanka dowladda qaba ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex qofood. Saddexda qofood mid ka mid ah waxa uu ahaa oday oo dhaawiciisa aad loola tacaalayo, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta oo aan wax ka weydiinnay sida ay maanta wax ugu dhaceen.
Meesha sida wax ugu dhaceen haddaa idiin faahfaahiyo, aniga maqaaxi meesha ku dhowaan joogay, dadka bajaadleydana ka mid aan ahay. Meesha dhibaata ka dhacday, waxaa dhacay yar oo bajaadley ahaa kolley nin soo qaaday, askariyo soo qaaday, $1 ii tuuruu yidhi. Ninka bajaadleyda waa maskiin waaye, waa xamaalato waa ma garad. Halkii doolara ninkii loo dilay, xabadduu ku riday, dad badanay galaafatay, dad badanaa isbitaal u yaalla. $1 waaye oo qof nin miskiin oo bajaadleeya oo dhiiqadaas ku dhex wado, oo dhiiqadaasi maanta marxaladda ku sugan yahay, asagii dhibaatada uu gaarigaas wado aad og tihiin, haddana $1 loo dilay. Dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waa Beledweyne wa, ma fahanteen? Waxa waaye in meeshaan boliisaa ka jiro, nabad sugidaa ka jirto, dadkii aaway oo dadka mas-uulka ah aaway oo dadkan inuu ogaado mas-uuliyaddaas ay ka saarneed? Aniga meesha iyadoo dadka xabaddu dhacdaan soo istaagay, dadkii meeshii yaalyaaliin oo saddex qofood meeshii taalo, ninkii dhibaatada geystana meeshuu isaga carar. Saddex qofoodaan ogaha aniga waa dhaawacmeen, inkastay kala dadaran yihiin. Xabaddii halka doolar ii tuuruy, $1 kuuma hayo, waa ii tuuraysaa, ii tuuruy. Waa dhaqaaqay, waa ku dhegi, xabadda isaga reebay, garabkaanay ku dhacday, laba qofoodoo kalena xabaddaa kusii dhacdadan. Waxaan dirayaa fariinta ugu horraysa oo diraa waxa ah dadkan aniga xaalad adagaa ku jirnaa, ayadoo waddooyinkii ay dhibaatadaasi ka taagan tahay, ay dhiiqo ay tahay, haddana dhibaato aan aniga lagu filan ay nahayso, haddana $1 in laloo dilo oo dadkii diriiska wato, ciidankii diriiska wato, dadkaan ina amnigooda ilaalsho uu rabay oo haddana u dilaa haddana halkii dollar.
Adeer, waxaan dhib ku qabnaa ciidamada dariiska wato. Mar walba waxay ku istaajinayaan iyagoo qoryaha wato, waxay ku leeyihiin iqaad. Hadda maanta waxaa dhacday in bajaadley lacagtiisii halka doolar iyo xabadda loogu dhiftay aa dhacday. Marka waxaan dhib ku qabnaa inay maaragtay ciidamadan ay naga xeraystaan, laakiin inta hadda bajaadley aan ku qabno, maadaama saaxiibkeen la dhaawac, annagana waa ku soo xignaa sooma. Marka waxaan qabnaa magaalada inay nimanka naga xafitaan, xerooyinkooda uga cishtaan.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanayey dilalka loo geysanayo shacabka iyo sidoo kale dadka aan waxba galabsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.